Noocay doontaba ha ahaato. Ilaahu intaanu 20 soo xidhnay maanu geela dhexdiisa ku xidhno, ilaahu maanu 20 dilo. Ma cabanayno, ma calacalayno, dacwad gudbin mayno, erga diri mayno. Wixii fartii naloo taagay labadeedun baanu taagaynaa. Hadeer bayayna kadsoomin. Hadday moodayaan inaanu kiiska halkaa u raacanayno, wallaanaan ugu raacanay, dushiinaa laga samaynaya. Taasina waa taa. Niyahow, arrintan Sanaag, reer Waqooyi Bari Warsangeli 50 bay leeyihiin. Sabab aanu anagu dhulkoodii hadday wiilal Warsangeliyo Somaliland wata joogaan iyo hadday Warsangeliyo Puntland wata joogaan uga hadalno, madaxweyne ku-xigeenkii bay leeyihiin, wasiiradii bay leeyihiin, baarlamaankii bay, dee ha ka hadleen kuwaasi, ama tallaabo military ha ka qaadeen, ama ha cambaareeyeen, ama ha soo qabqabteen. Sabab naloo hordhigo oo aanu u falanqayno oo aanu ugu rafanno oo aanu ugu galgalnaa meesha ma taalo. Madax dhaqan iyo madax siyaasadeed labadaba way leeyihiin. Deni iyo Ciraa ka wada shaqeeyey iyo kan iyo kana ka wada shaqeeyey, I don't care, iyaga u taala. Iyagiina qolka nalama saarno. Hadday qolka nala saaran yihiin waanu qabsan lahaynoo waanu weydiin lahaynoo war maxay ku dhacday, 50-50 bay ahayd, siday u dhacday waanu odhan lahayn, laakiin qolka ma saarnade. Iyagoo qolka ka maqan sabab aanu falaqaynaana ma taalo. Qolkana ma joogaan. Taana nalagu marin habaabin maayo, ku leexan mayno. Tan dowladda iyo arrimahan wallaa sacaano, qofka hadda amni darra ku sheegaya isagaa ujeedda leh, isaga waa in la ogaadaa wuxuu yahay. Madaxweynihii baa lugeynaya, madaxweyne ku-xigeenkii baa lugeynaya, madaxweyne qarankaa lugeynayay, wasiiradii baa lugeynayay, waxaan ku dhahdaa xildhibaanadii baa lugeynayay, taliyihii hay'adda NISO waxaan ku dhahdaa inuu diyaarad ku jiriyo inuu waxaan ku bulletproof ku jiro mooyaane aan weligiiba banaan istaagin baa sida loogu lugeynayay, hadda lugeyn kara. Amni darra Laasacaanood ka jirta qofka yidhaahda qadartu way dhacaysaa, dhacdadu way dhacaysaa, qof waa la dilayaa, qofkii dilana waa lasoo qabanaya, waana la dilaya. Xalayna wuu ku dhawaaqay taliyo, wiilasheenna waxaynu ku badbaadin karnaa bi kan caawa wax dilay aroortii iyadoo la dilo. Hay'adaha sharcigana waanu gudbinayna, dambe baaristiya waxaan ku dhahdaa iyo cadaaladda. Taasina waa taa. Laakiin wiilka xidhan annaga waxba nagama gelino, big deal maaha, waxba maaha. Wargaraa taa ka soo noqo, qodob dheer ha ceeboobi. Nimaanaan waxba isku hayn inuu wiilasheedii kibir intuu ku xidho yidhaahda meel kalean geynaya, dhib mala, kuwa kalaa u xidhan iyo waxan ma dhici karto, kumana dhacaan. War salaamayaan iyo
Ii dhiiba, ii dhiiba. Caawa dhan ba isku wareegayseene. War salaamay horta dhammaantiin. Niman iyo horta waxaa la yidhi nin cidlo laga qaatay, kuwii jooga, kuwii ag taagnaa ay arkayeen waa ayna ka qabanin. Ninkaas qabasho ma leh. Ninkaa hadda la qabtay horta cid soo eedaysay uu eedaysan uu yahay ma jirto. Cidda ku soo dembi u haysato oo tir dembigaasaan u haysanaa meesha la tagay ma jirto. Ninku waa nin la soo qabsaday, la xaraystay. Marka u horeysa waxaaba meesha lambar kuba ah intaan la dhiibin iyo dhiibista iyo waxaaba inta laga kaalayo. Ninkan sababta loo soo xidhay ee xabsiga loo keenay ee loo xidhay, cidda soo eedaysay, cidda uu xidhan yahay midna ma sheegin nimankaas. Sababtoo ah ninka la soo qabsaday ee la keenay la neef xoolamaa qof inta la soo qabsaday, lasoo kaxeeyey, la xidhay ee xabsiga la geystay ee inta laga dabtaga la odhan waayo war ninkan maxaad ku haysataan, nimankan maxay ku xidhan yihiin, sababta ku xidhan yihiin maxay tahay? Xitaa rag eeg meesha, xitaa rag baa la jooga, dad baa jooga, dadkii jooga xitaa ma odhan kari waayo war dadkani maxay ku xidhan yihiin sabab. Marka horeyso dembiga koowaad waa taa. Dembiga labaad waxa weeye ninkii inta la xidhay oo xabsigii ku dhaxay oo uu xidhan yahay ilaa iyo hadda oo laleeyahay waana la dhiibay, wayna dhiibayaan. Idinku waxaad leedihin ma dhiibayaan. Waxaa la yidhi mahana maaha waxaase waa xune heblahee waxaa samaysay wax hore ku nabad gasha. Nimankani dad badanoo daarooda horey u dhiibi jireen, iyaguna maanta inay dhiibaan waxba kuma aha.
Ninka Isaaq loo dhiibo, ma Isaaq baad kala xisaabtamaysaa mise ninkii dhiibay? Adigu Isaaq markuma lihi. Ninkana Isaaq buu gaari ka qabsaday, rag buu xareeyey, guduhu geeyey, dhulka lama odhan madnooc ka tahay, deegaanka waa la wada maraa, nin waliba waa ka soo tukaamaysaa, cod nagama dhexaysa, dagaal iskumaanaan ahayn, meelaanu ku kala guurno xabad inaga dhexaysa ma jirto. Ninka yagii dhex marayay maadaama ay qabsadeen, xidheenna rabaana inay dhiibaan oo ay geeyaan oo ay halgeeyaan. Ma Isaaq baan marka u la xisaabtamaya oo odhanaya Isaaq baan rag ka hayaa oo haddii ninkii dilaan wadaya? May, no. Caqliga saliimkiisaa uma shaqeeyo. Ninkan colaadi nagama dhaxayso oo wax colaadi nagama dhaxaysana ma sheego caqligu. Ninkii godobta kaa galay miyaad ka tegaysaa nin kale oon godob kaa gelin? Oo eeg, hadda waxaa godob iga galay Mareexaan, ma Majeertan baan u qabsanayaa mise Hawiyaan u qabsanayaa? Waa caqli xumada taas. Ninka godobta kaa galay ee maanta haysta ninkaagi ee uu xidhan yahay waa wiilkaaba Dhulbahante. Dhulbahante xuduudiisa 8 kilomitir bay isu jiraan. Waa Dhulbahante barta degan yihiin 8, wax weyn xitaa maaha, waa 8 kilomitir. Isaga iska daayee, in adeerkii rabaa la helayaa ka kaalay halka Qardho hoosteeda, xoolihiis iyo reerkiis baa degan, waa 5 kilomitir. Godobta intaa kuu jirta 5ta kilomitir kuu dhaxaysa, haddaad tiraa Hargeyso oo 100 iyo 360 kilomitir kuu jirtaan u doonanaya, waa garaad xumo. Godobta ninka kaa galay waa ninka, ninka waxaa qabsada waa ninkaa, ninka dilay waa ninkaa, ninka kugu adyooday, kugu kibray waa ninkaa. Ragguna laba way gaan, dil way gaan. Ninka ragga ah dil wuu gayaa, in la dilo oo uu dhinto, in kiis loo qabsado oo kiiskii lagu haysto oo loo cadaysanayo oo reerkaasi ay kiis u haystaan, labadaa wuu gayaa. Laakiin nin sidii mara yarood meel taalla la dhiibayo oo marba meel la geysanayo, no, ma gayo ninka ragga ah. Godobtaaduna ninkaas saarantaa Ma Jeerteen. Reerkaasaynu ku leenahay marka ay dhiibaan baynu sugaynaa. Haddii aynaan kala xisaabtamin xadhigga ninkeennii la xidhay iyo ijaafada lagula kacay, waa nin ciidana ninku, maaha nin ciyaara. 100 qof oo shacabu ka priority badan yahay. Waa ciidan, waa askari. Wax dembiya aan ka gelin yaga. Ninkeenni waxaynu kala xisaabtamaynaa reerkan, ama ha ahaato ama kuwan ha ahaato, cid baa noo qabsan. Waxaynu ku leenahay ma jirto, waa gardar. Xabadi hadday kugu furan tahay oo aad isleedahay furun baa kugu furan, waa been. Wax furun oo kugu furan ma jirto. In cirka kuu bannaanaado keliya wacan. Cirka meel kasta oo lagaa qojeeyo inaad iska xidhid baa wacan oo cirka kuu furnaado. Ilaahay baa cirka jooga, Ilaahay baa kuu baneeyey intaad nooshahay aad noolaanaysid, Ilaahay baa og. Cirkaa samadaa keliya kuu furnaato, afarta benijaba soo xirtaa rabtid, laakiin yaa wax lagaa dhigin nina jilac iyo kubad waa jeec maanta. Taasi taa ninkaas ku xidhan yahay waa Dhulbahanto jileec laga arkay. Ninkaas sidaa ugu dhaqsiya badan loo soo daayaa. Horaana idinku sheegay, ciddaa haddaana dharbaaxin, wallaahi bilaahi talaahi weligeen saasaynu ahaanayna. Qayb innaga ka midina saasay duba calaacalaysaa. War waa idin salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waniyo hal qodob baad moodaysaan inaad ka tagteen. Inaadana wax yar sugabaano. Horta waxaa jira inaad ogtihiin iyo in kala garan maaye. Ninkaas waa run iyo gaadhigaa iyo nimanka Laascaanood uu isaga iyo ciidanku ay keeneen muddo imika hadda muddo laga joogo. Sida aad uga warhaysaanba dee niman saddex nin iyo gaadhi baaba hadda ay nimankaasi u afduubteen. Waxaad moodayaa ragga afduuban ee ay u qabsadeen nimanka Habar Jeclo, waxaad moodaan inay aydanba kaba hadlaynba. Marka nimankan ninkan qabsaday ee khaasatan nimankan Majeerteen, waxaaba cajiiba raggii wax naga dhexeeyey, rag iyo gaadiidba waanu kala haysanaa.
Iyagu meesha ay hawshan ka soo galeen, raggii ugu dambeeyey, saddexdii nin ee ugu dambeeyey, iyagaa soo hadlay. Waxay ahayn raggan waxaan u haysanaa labadaa nin iyo gaarigaana laga haysto. Iyagaa yidhi nimankaa Habar Jeclo, nimanka raggaa qabsaday ayaantii dhoweyd. Marka ninkan hadda Boosaaso lagu qabtay ee askariga ahaa, dee haddii ay arrinkaa gaarigaa Laascaanood iyo labadaa nin ee ku xidhnaa ay daba socoto, dee waa gef caadiyaba oo aan maaragtay geed loogu soo gabanaya ayan jirin. Ma iyadoo rag loo haysto bay ka nabaad leediin bay ugu sii darayaan weliba. Taasi waa anu isdilo dee. Marka arrinkan waxa looga aamusay oo dadku uga hadli waayeen, khaasatan baaba la sii yaabanahay ninkaas. Iminka muddo waxaan malaynayaa hadda wiig waa ku xidhan yahay, haddaynan kaba badnaynba. Inuu ilaa intaa la egna meeshaa ku xidhnaado, dee waa gef iyo ma garanaysaa xadgudub.